Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa soo afjaray khilaaf muddo dheer ka dhex taagnaa tuulada Cabdisamed oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Khilaafkan oo u dhexeeyey laba ardaa oo wada dega deegaankaasi ayaa waxaa gebagabadii ku guulaystay in uu soo afjaro gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana madal aada u ballaadhan islamarkaasina boqoran oo laysku laab xaadhanayay lagu qabtay degmadaasi, iyadoo madashaasina hadallo kala duwan ay ka jeediyeen labada dhinac.
Waxaana mahad weyn ah xaajadii barasaabku uu noo diray ee uu yidhi meeshaa mashkilada taalla odayaasheedii iyo dadkeedii isugu keena, oo isna uu maanta goobjoog nooga yahay. Waxaa guul weyn ah inay maanta ku dhammaatay iyadoo beeshii arrinkeedii dhammaysatay, oo gaar ahaan xaaladdii inantana si gaara loo wada dhammeeyey.
Oo arrinkaa wax kala qabannay, si wanaagsanna way ku dhammaatay. Inantii cabanaysayna cabashadeedii waanu dhammaynay. Dadka intaas la-eg ee hawshaa u guntaday inay wanaajiyaanna Ilaahay asjar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Maasha Allah, tabaarak Allah, way dhammaatay sheekadii, way soo afjarantay. Odayaashii, dowladdii, guddoomiyayaashii waa la dhammaystiray. Maasha Allah, tabaarak Allah, saasay ku dhammaatay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo mar walba arrimaha nagu adkaada diyaar u ah, noo soo degdega, mar walba nala jooga, isagoo ah ka nala xalliya howlahaasoo dhan. Ya ayaan aad iyo aad mar walba heeganka noo ah ayaan horta marka ugu horreysaa u mahadnaqayaa howlaha uu nala fududaynayo. Hawshan in badan bay soo jiidantay, odayaal soo galeen, guddi deegaan lagu galay, degme ahaan aanu gallay, way soo jiidantay. Maanta hadday soo dhammaatay oo odayaashii ka qayb galay ee dhan walba ka yimid, odayaashii deegaanka ahaa ee tolka ahaa ee iskugu yimid ee arrintaas soo dhameeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo halkaasi gebagabadii kala hadlay bulshada deegaankaasi ku dhaqan ayaa waxa uu iftiimiyey in loo baahan yahay in dadku ay walaaloobaan, islamarkaasina gacmaha isu qabsadaan sidii nabadgelyada iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa.
Hawshan way soo noqnoqotay, in badan bay nagu soo noqnoqotay. Qolada degmadu way galeen, caaqilka iyo inantan cabanaysa iyo dad badan baa xafiiska noogu yimi. Runtii arrintaasi markii ay u maara waayeen qolada degmadu ayay nagu soo simeen. Maanta runtii inaanu halkan nimaadno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo mas-uuliyaddana saaran baa waxayna faraysaa inaanu goob kasta oo cabatin ka yimaado oo gobolka Maroodi Jeex aan madaxweynaha wakiilka uga ahay inaan tago xoogaal u noqdo waxa ka jira. Runtii waa laa shukra cala alwaajib, maaha arrinna lagu ammaanayo, waa waajibkii aanu u haynay xilka ummadda aanu haynay inaanu goob walba istaagno.